Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan shalay dhagaystay guddoomiyihii qabyaaladda, ninkii wallaahi Hargeysa jooga hadlaya oo dad u warramaya, oo wuxuu ku hadlayay contradiction yihiin, wax walba been ka sheegayo, isagii baa isku markhaati furaya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waxba nama siinayn, 6%, wax walba iyaga ayaa qaatay. Halkan iminka aad joogto wax walba ayaa qaatay, soo adiga mahayo qoyskaaga? Wax walbaba haba yaraatee. Dadka kale maxaad oo gashay? 1% uma ogoli. Waxaad iminka ummadda ku samaynayso ayaa dadka koonfureedna ku dhaleecaynaysa ood leedahay koonfur baa sida ahayd iyo koonfur baa sida ahayd. Iminka Hargeysa waxaa ka jira national incomeka dalka soo gala 1% cid kale oo wax kalehi ma jirto ood adiga ahayn iyo reerkaaga, haba yaraatee ma jirto. Ta kale waa iyo ciddan aad ka goday, ciddan adiga aad ka xorriyadda ka qaadatay iyayna haystay 91-kii, 1960-kii Soomaaliba xor bay ahayd, 91-kiina xor bay ahayd. Waayo ciddaad ka xorowday horta eed calan ka qaadatay ku gumaysan jirta adiga? Anigu waxaan garanayaa Bile Rafle oo mar maayarka ahaa, barasab ka ahaa magaalada Hargeysa. Waxaa ku xigay ninkii Gani la odhan jiray oo dowladda Soomaaliyeed isna u shaqaynayay. Waxaa ku xigay Jenaraal Morgan. Raggaasi ma gumaysi bay ahaayeen oo occupation bay ku hayeen meesha? Iyaad ka xorowday adigu? Bal u sheeg ummadda Soomaaliyeed cidda aad ka xorowday ku haysanaysa adiga. Ma garanayno reerkan aad ka xorowday ee xorriyadda ka qaadatay ee lee 18-kii May baan xorownay. Sometimesna waxaad tidhaahdaa waxaan la soo noqonnay xorriyaddeedii. Goormaad xor ahayd? 1960-kiiba dowlad baad noqotay? Ma calanka baad taagtay? Calankaa taagtay halkuu ahaa? Dowladdaadu halkay joogtay? Baarlamankeedii, madaxweynaheedii, golaheedii wasiirada wuxuun ma la helayaa? Guddoomiyaheed baarlamanka qof qura ma lasoo helaya? Waxa aad sheegtaan, ad beenta ciyaalka u sheegtaan, waxa jira ma. Maamulkan iminka aad joogto eed qabyaaladda ku dhisay, national incomeka soo gala 1% ummadda kale kama helaan. Adiguna dadkii kale aad ku accuse garaynaysaad leedahay 6.8% baa la siinayaa baa la yidhi. Koonfur waa dadka Soomaali, dowladdii Soomaaliyeed gacanta ku haya, qarankii dumay iyagaa ka mas-uula. Wax kastoo culays oo loo soo kulmo, cid kastoo dagaal ku soo qaada, iyaga ayaa difaaca koonfure. Cidba kuguma yeedhato, adigu dhibaato aad u geysato mooyaane wanaaguma tartid. Marka maxaad beenta ku falaysaa? Cidda aad ka xorowday ma garanayno. Ummadda markaad lahaa lor joogto u sheega ciddaad ka xorowdeen iyo xornimada ciddaad ka qaateen ku gumaysan jiray. Mar qura u sheeg iyo meeshaad dowladda ku ahay. Magaalada Jabuuti la yidhaahdo 35% national incomeka Jabuuti idinkaa qaata, mana degtaan. 35% ka badan baad qaadataan ood mishaar ahaan uga qaadataan Jabuuti, mana degtid adigu. May waalan yihiin kuwaas? Adiguna 1% uma ogoli, 1% uma ogoli. 35% waad ku qaadataa Jabuuti, mana degtid, 1 kilometerna ma degtid. Ma dad waalan baad u haysataa? Marka annagu miyaan waalanahay? Waxaasoo dhaqaalaha dalkayga aad ka qaadanayso, annagana 1% nogama ogoli. Baarlamanka kuma jirno, meelba kuma jirno, dowladda kuma jirno. Cadaaladdaad sheegaysa waa halkay? Bal u sheeg ummadda Soomaaliyeed. Adigii baa contradiction isku samaynaya, hadalkaagii been ka dhigaya. Bal u sheeg ummadda Soomaaliyeed, hayna maqashee, ciddaada u xusiisaan national incomeka soo gala idinkaa dhulkiina ku dhista. Dadka kale 1% uma ogoli, nafaqa iyo nolol uma ogoli. Cashuur baad ka qaadaa, weliba cashuur siyadaad ka qaadaa. Cuqdad baad carruurtiiyo dhallinyaradana la hor joogtaan dhammaantiin. Kuwiina waaweyni, kuwiina waaweyni been baad u sheegtaan dadka. Dowlad baan ahaan jirnay. Iminka dhallinyarada waxay ku odhanayaan dowlad baan ahaan jirnay iyo calan baan qaadanay. Iyaad ka qaadatay calanka? Lama garan, nobody knows ciidan calanka laga qaatay. Dowlad baan ahayn goortaad ahayd cidi ma garanayso, waa unknown, cid garan cid ma garanayso. Halkana been baad la soo fadhiisanaysaa, Muuse, iyo qabyaalad iyo xumaan iyo cuqdad. Aqbali mayno. Maxaanad aqbalayn? Qarankana waa qaran Soomaaliyeed, xuduudahooda iyo hawadooda iyo sovereigntigoodu waa nation la ogyahay weya, waxbana kama bedeli karaysa. Waxani waa riyoon, waa riwaan, waa dowlad baa noqday iyo calan baa qaatay iyo waan xorowday. Ciddaad ka xorowdaa lagaa rabaa. Soomaaliyaan weydiinayna ciddaad ka xorowday ee xornimada ka qaaatay. Ba intaas ummadda u sheeg oo dadkan ad waashay intaa u sheeg ciddaanaad ka xorowday. Wixii dalka soo galana idinkaa wada qaatay dhammaantiinba. Labadan reer sakiin daba ordaya, Ciise iyo Samaroon, wax alla waxay yihiin ma jirto, waa xiniyo.
Xiniyuhu wasakhna kama hadhana, waxna ma waso xiniyo, haddana wasakhda kama hadhana, isagaa u horeey. Xiniyo weeyaan kuwan daba jooga adhidiga ka dhigteen, aan waxba sheegan karin, inay idinka ammaanaan mooyaane wax kale kuma hadli karaan. Ninka doonaya inuu noolaado waa inuu calankiina madaxa kusoo duubto, uu qoorta soo saaro, si inuu u noolaado, uu dadka dhiigooda, dadkiisa dhiigooda cabo wey. Waa reerahaa dhintay, labadaa reer ee mayitiinta ayaad haysataa. Haddii adigu aad reer ahaan u noqonayso dowlad, ood qabiilkaaga dowlad odhanayso, waa qabiil Isaaq la yidhahdo, dowlad Isaaq la yidhahdo baan dhisana, waan kugu raacsana, we support you. Laakiin ummad baad rabtaa inaad addoonsato oo dulaysato, ood calama madaxa u saarto, kii calanka qaadi waanaad xidho. Kuwaasa doonaysa, sidaasaa doonaysa. Iyagu wax alla waxay iyay ka cabanayaan. Goorma iyaguna xorriyadda qaateen? Ma aday kula qaateen? Ma adigay kula go'een? Maxay yihiin iyagu? Waa dadan waxba ahayn iyagu, wax alla waxay yihiin ma jirto. Waa dad dhintay weeyaan iyagu, kuwaas waa mayitiin. Soomaaliya, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba.
Mudanayaal marwooyin, waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya muwaadiniinta reer Somaliland, da' kastoo yihiin, rag iyo dumar, meel kasta ay joogaan, bishii u dambeysay wadaninimada, daljacaylka iyo difaaca dalka iyo horumarkiisa say u jecel yihiin ay isu abaabuleen, ay u muujiyeen nacabka Somaliland awooddooda iyo xoogooda, iyagoo tusaaya inay Somaliland tahay 33 jir. Waa marka qofka bini aadmiga maskax iyo muruqba ugu adag yahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa meelaad joogtaanba, gaar ahaan da'yartii dhalatay intii dalka la xoreeyey, dareenkooda aada iyo aada u kacsanaa. Waa ka mahadnaqaynaa haddaanu nahay odayaasha dhammaantood. Maanta 33 sano ka hor baa dalkan dib loo xoreeyey. Mar labaad waxaan hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaanba, guud iyo dibadba. Waxaanu qabsanay waynu qabsanay, walaalayaal. Waxa inoo yaalla, waxa inaga dhiman inaynu qabsanno. Waxaan ku talinayaa dadkeenu inay ka baxaan maskaxda ah "hana la caawiyo". Ilaah baa wax caawiya, aad wax caawiyo. Waxaan doonayaa Somaliland aan tuugsanayn qayrkeed ee tabcanaysa oo tartamaysa ayaan doonayaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay sooyaalka Somaliland ay soo martay iyo guulihii ay ku tallaabsatay.
1960kii, 26kii Juun bay Somaliland qaadatay xorriyaddeeda. Dhowr iyo 40 dowlad baa ku ictiraafay oo soo hambaliyey. 26kii Juun ka bacdi waxaa fadhiistay golihii baarlamaanka ee Somaliland, halkaa la yidhaahdo Goodirka, iyaga oo ka duulaya jibadii berigaa jirtay ay ahayd shanta Soomaaliyeed in la isu geeyo, waxaa Soomaaliya ku hadlaa ay qaran kula noqdaan, oo lagu soo ololeeyey oo shanta meeloodba ay Soomaali degan tahayba ay jibadaasi ka wada socotay. Somaliland oo ugu hor qaadatay xorriyadda waxay ka dhabaysay ballanta ay Soomaali ku ballantay ee ahayd in laysla doono shantii Soomaaliyeed. Sidaa darteed, iyada oo aada iyo aada u qadarinaysa ololaha Soomaali jacaylka ah, dhibaatada u badan iyo martida u badan iyo halganka u badan iyo dhaqaalaha u badanna la hubo inay ahayd tii Somaliland u horsaytaa, ayaa go'aan ay gaadheen baarlamaanka ay leeyihiin waa in maalinta walaaladeed 1da Juulaay ay qaadanayaan xorriyadda aanu la midownaa, wixii kaleba haynoo dambeeyeen. Hal xeer bay gudbiyeen oo ahaa xeerka midnimada, sida lagu midoobayo labada dal. Xeerkaana way sii qaadeen oo diyaaradda la raacaano waa u geeyey. Qolada Talyaanigu gumaysanayay waxay 1dii Juulaay markii la isu tegey xaggaa iyo xaggaaba may egina, labadii baarlamaan bay isku dareen. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo doortay nin reer Somaliland, Diir Qare. Isla habeenkii waxaa la dhaariyey madaxweyne ninkii la odhan jiray Aadan Cadde. Maalmo, laba dhowr maalmood ka bacdi dowladdu soo dhisay Aadan Cadde. Dowladdaasi waxay ka koobnay madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo 14 minister. 14kii minister saddex baa Somaliland lagaga soo yuubay, waa cad quureed. 11kii wasiir, labadii taliya ciidanna waxa qaatay qolada koonfureed, caasimadiina waxa qaatay Muqdisho.
Dowladdii dhammayd ee Somaliland tagtay qaybtaasi heshay. Maalintaasuu bilaabmay guux iyo cadho iyo dareen ka dhashay halkaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa farriin adag u diray dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaale udiida ee la dagaalan siyaasi ah. Malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahayn, cadhada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33-kaasaa ka daran 31 hore waxay sameeyeen. Sagaal shir baa la galay oo wada hadal ah muddo 10 sano ah. Mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxa. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is-afgarawaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo, Somaliland waxay la shir tegaysay: waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo wax wadaagna. Soomaalidu Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaati ka furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastoy qaato iyo wax kastay ku kacdo, taana waan ku celinaya.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dul istaagay isfahankii heshiis ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya dhex maray ee iskaashiga ku dhisnaa inuu hirgelayo sida ugu dhaqsaha badan.
Haddaba dalka Itoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaagsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tuna seegaya maaha. Waa ogtihiinoo shalay ambasadorka ninka Hargeysa joogay, consularka ahaa, ambasador maxaa laga dhigay? Waa tallaabo horumarineed oo lagu mahadnaqayo dowladda Itoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsooale kuwa hadday dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Itoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogeysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aada iyo aada isha ugu kaxay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Itoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacadana buu ka sii daayay, Jaziira ka dhegeysa, waa Jaziira soo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, waar ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynayo dowlad kasta hatee dowladaha waa kayey. Horta Banaadir ma xukumaa baa isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Itoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Itoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday ba arki doontaan. Waa hubaa muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo. Ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti way baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeena inta badan way ka dhantahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas.
Madaxweynaha ayaa iftiimiyey qaabka doorashooyinka loo gelayo.
Doorashada aynu ku gabno miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadiya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon. Xagga waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo laaluuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxnimo dalka loo tartama, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo aniga adiguba dalka dadka qaranka keeni laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jiri.
Oo Soomaali ku wada hadashaa, dadku dhan waana maqlaya.